Niman dhallinyaraa oo wadaniina oo aqoonyahana aa Ilaahay idinkaga dhiga madax. Odashaari bagaloolanoo garaamkiisa wax garaamkiina wax ka raadaaya, argudation iyo adduunyo kale uu ka maqanya, madax Ilahay idinkagama dhigin. Uu nala socdo Sheekh Somow, shiiqayna weyn oo jaliilka. Maalintaas magaca aad qaadateen adinka iga soo horjeeda iska daaya, carruurtiina xitaa waa lagu xusaa maalintaas. Sababtay tahay guutooyin 10 sano, 15 sano idinka horreeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida goobay banneeyeena difaacateen, soo ma? Ma sharaf ka weynaa jirta? Anigu waxaan idiin aqoonsaday libaaxyada Afrika nimanka soo celiyin adinka kow number one ka tihiin ka shaksi ahaan. Annagu waxaan nahay saraakiil da'yara oo isu xilqaamay dhallinyarada Soomaaliyeed u dhaarta dalkooga iyo dadkooga inay difaacaan, inay garab istaagaan, diin wixii Ilaahay bara ku garab istaago, wadaniyad wixii Ilaahay ku beeray ku garab istaagaan. Haddee deeq ma lihinoo ganacsi maahin, laakiin haddaan idinla joogno, bariiska gacanta idinla gashanno, waxaan aaminsannahay oona xafiismanka ku ekaysan inaad moral ka qaadaysa. Niman nasiib badanaad tihiinoo niman dhallinyaraa oo wadaniina oo aqoonyahana aa Ilaahay idinkaga dhiga madax. Odashaari bagaloolanoo garaamkiisa wax garaamkiina wax ka raadaaya, argudation iyo adduunyo kale uu ka maqanya, madax Ilahay idinkagama dhigin. Inaad garab istaagaysiin guushii maalin dhoweed aad halkaan aad ku hanateenoo madaxweynuha iyo taliyaha xoogga iyo wacyigelinta ay ku farxeen, goobo badan aan haddii Ilaahay ka raali noqdo aan idinkugu imaan doono. Guushaasoo kale ma naga ballan qaadi kartiin? Ballan mata? Ballan mata? Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Xafiiska taliyaha xoogga iyo xafiiska taliyaha ciidanka lugta ka soconnaa aad bay ugu faraxsan yihiin maanta inaan wakti idinla qaadano. Culummadu way badan tahay, waktigaa nugu yar, waktigoo nugu yar darteedaan wacyiga u soo koobnay, laakiin wakti badan isla qaadan doona haddii Ilaahay.